Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaanulkariim meel weliba oo aad maanta saaxiibayaal caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo cayaarihii. Qodobo badan baa noo soo socda cayaaraha oo ay ku jiraan maanta. Hor maanta waa maalintii Premier League lasoo afjari lahaa. Muddo dheer oo Premier League soo socday, maanta baa lasoo afjarayaa. Liverpool maantu haddana waa Brighton, waa Brightonaysan tahayo, haddana waa Brightonoobeenoo Brighton bay wada xirtay fanaanadoodu. Maanta waxay doonayaan mucjiso. Baryahan banooniga waa yara wareeray. Banooniga baryahan nacal abug waa dhaafay oo abugyaalu maraya. Waxaa laga yaabaa maanta wax badan inay dhici karayaan. Waxaanu soo qaadan doonaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee maanta ka dhici doona garoomada waaweyn ay ku kala ciyaarayaan Arsenal, United, Chelsea, City iyo Liverpool. Maalinta kama dambaysta Premier League wax badan baa la filayaa, iyadoo laba koob lagu kala wado in la kala geeyo garoomada lagu kala ciyaarayo Anfield iyo kan Brighton. Waxaanu soo qaadan doonaa dhacdooyinka ugu dambeeya ciyaaraha, kala iibsigii iyo weliba ciyaaraha maanta jiri doona horyaalada kale ee caalamka, kuwii xalay la ciyaaray iyo akhbaaraad kale oo inta badan ugu badnaan doonaan ciyaaraha Premier League, oo Arsenal ay galabta u baahan tahay in mucjiso ay samayso, ku badiyaan goolal 8 gaaraya si Tottenhamna loo garaaco ay booska ugu galaan, iyo qodobo kale waanu soo qaadan doonaa oo ciyaaraha England ku saabsan maanta. Bal warkii oo faahfaahsan. Waxaan maqli jiray waraa jiri doone wiishka leehayero, waraa jiri doone. Maanta waa loo yaabaa yaa, maanta waa loo yaabayo. Kolba afurku waa laisku korkor dhicdhici doonaayo, laisku kor wareeri doonaa. Liverpool weli rajo waxay leeyihiin oy leeyihiin Brighton baan iska yara sugaynaa oo Brighton baan walaayadu saaranay, yacni Brighton inay noo qabato baanu doonayna ay leeyihiin. Walow banoonigana calaabuug iska yahay oo Brighton taba ay kugu wax kalaynaysa, mararka qaar ay kugu weynaanayso oo ay micnuhu xataa kab weyn kugu korgishan karto, yacni dad sidii kuwii weyn bay noqon karayaan. Haddana waxaan maqli jiray abkey dooli dilow dad nool masu daahaya. Yacni waxaan maqli jiray abkey Crystal Palace dilow, Tottenham ku darow, United meel saarow, Burnley ma dhaafow, Leicester ku dartooy. Waarma waxay u dhaafi karayaan kuwa kan ee Brighton? Yacni Brighton way ku ordayaanba marka, laakiin banoonigu laakiin iska jira. Waan ogahay in Man City ay cashar fiican usoo dhigto ciyaari ugu dambeeya kooxihii la sugayay oo ay soo wada dhaafeen gebi ahaan. Haddana still galabtu mashaqo waa dhici kartaa, mashaqo waa dhici kartaa. Banoonigan waa laga yaabay. Banoonigan waad ogtihiin, anigu kam idinkaga sheekeynayaan, wax badan idinku daahinba. Banoonigan wax kasta waa ka dhici karayaan. Waad ogtihiin geedkan inuu naclaabuug yahay, kii Barça furdafurdeeyey weeyaan ee ciyaaraha Champions League ka saaray. Waad ogtihiin kii Ronaldo ilmihii yariiska Ajaxka ay raabeen weeyaan, iyo nimankii Champions League saddexda sano haystay ee wata shahaadadii ugu weyneed ee jaamacadeed watay, Real Madrid nimankii watay, ee PhD ga nimankii watay, ee Champions League nimankii watay ayaa Champions League laga soo rabay. Waad ogtihiin Madridka. Marka baryahan banooniga waa wareersan yahay, iska jira. Wallahi galabta waa loo yaabaa. Ciyaar waxay soo wada gali doonaan 5ta galabnimo bay soo wada gali doonaan, waa loo yaabaa. Yaa Manchester City hadday galabta ku guuleysto ciyaaraha Premier League, rikoor bay u noqon doontaa. Liverpoolna galabtu waxaan u malaynayaa Liverpool maalaxas ducada in laga aqbalay. Ramadaankan wuxuu ku soo aaday xilli Liverpool ducada laga aqbalayo. War nin inkaaran Barsha ma reebi karo, yacni afar gool inuu ka dhaliyo macquul ma aha. Nimanku armay ducada laga aqbalayo, xataa galabtana ay Premier League ku guuleystaan Liverpool, oo xilli ciyaareedka u noqdaa xilli ciyaareed cajiibo, Premier League iyo Champions League isku darsadaan. Yaa wax macquul weeyaan, waxaan macquulayn ma jirta. Yaa nimankan ma inkaarna baryahan, waa dareemayaa nin inkaaran meesha ma soo gaari karo, nin inkaaran kolba. Laakiin markii Premier League laga qaado inay inkaaray waa la dareemi doonaa. Laakiin anigu waxaan isleeyahay armaa nimankan Liverpool ducada laga aqbalay. War waa nimankii Barcelona reebay. Nin inkaaran saddex afar gool, saddex gool laga soo dhaliyay, afar gool buu ku bedelayo. Howl weyn bay soo qabteen nimankan galabtu. Marka waxaa laga yaabaa in haddana howl kalo ay helaan Liverpool. Baryahan waxba isugu totoosaya, ma aqaano meeshay wax isaga totoosayaan. Marka waan arki doonaa cayaaraha galabta jiri doono. Marka waa ka City iyo Liverpool baynu isha ku haynaa. Meelaha kale Manchester waa iska quusatay, meelay u socoto malaha. Galabta ilmo yar yar oo mactiyowyaal ay diyaarsadeen, kuwaasa u cayaari doona. Tottenham iyo Arsenal sheekaa ka dhexaysa. Tottenham iyo Arsenal galabtu, Arsenal waxay doonaysaa in Champions League ay ku dhamaysato afarta sare. Sidee ugu dhamaysan kartaa? Waa in Arsenal iyagu ay badiyaan oo ay garaacaan kooxda Burnley, si lamidna Tottenham la garaaco oo Everton ay ka adkaato. Arsenal waxaa haddii xataa Arsenal yani ay badiyaan oo halkoo ku badiyaan oo Everton ay halkoo ku badiyaan, Tottenham laga badiya, xataa still weli booskaas waxay iska lahaan doontaa kooxda Tottenham. Maxay Arsenal waxaa laga sareeya dhanka farqiga goolasha oo sideed gool oo nadiif bay haystaan Tottenham. Sidee ay Arsenal marka ku geli kartaa booskaas galabta haddii mucjiso ay dhacayso? Waa in Everton ugu yaraan afarto ama saddexdo gool ku garaacaan Tottenham.
Halka Arsenal laga doonayo galabta inay ku badiyaan shantoo gool, saddexdoo gool ama labadoo gool ku badiyaan. Haddii kale waa in Arsenal ay sagaal gool ka dhalisaa kooxda kubadda cagta ee Burnley, si lamidna Tottenham markaas laga badiya Arsenal. Markaa farqiga goolashu waa way dhaafayaan. Arsenal marka waxay u baahan tahay wax mucjiso weyn bay u baahan tahay si ay ugu saramaraan kuwa kan ee la yiraahdo Tottenham. Maxay nimankan sideed gool nadiif bay u baahan tahay. Arsenal hadday galabtu badinayso, waa in sideed gool ay ka badan ku badisaa, ama Tottenham afar lagu dhuftaa, kadibna Arsenal shanto ay ku badisaa ama saddexdoo kale ay ku badisaa. Sidaas waa loo dhaafi karaya kuwa kaaye. Marka waxa weeyaan Arsenal haddii xataa ay galabtu inta kasoo bixi waayaan, waxay ku khasbanaan doonaan Europa League inay soo qaadaan. Chelsea laakiin hunguri koobow haya, markaa dhib baa meesha ka iman kara. Waxay iska jeclaan lahayd Arsenal galabta inay iska soo baxdo, laakiin goolashu baa dilaya Arsenal laga badan yahay. Arsenal weli haddii galabta ay soo bixi weyso, booska Champions League laga saaro, still Europa League hadday soo qaadaan way ku guuleys, yacni booska way soo gali doonaan. Marka waa yahayo ciyaaraha galabta dhanka goolasha waa la isku hayayo, Salah iyo rag badan baa isku hayo. Maxamed Salah baana u cadcad maadaama laba uu ka sareeyo Aguero iyo ragga kale ee soo haya Aubameyang. Dhanka goolasha goolhayaashana farqiga, yacni dhanka goolhayaasha abaalmarinta Golden Glove waxaa ku tartamaya labada goolhaye ee City iyo Liverpool, Ederson iyo weliba Alisson Becker. Labaduba nin waxay haystaan min 20 shabaq ilaa shabay haystaan oo nadiif ah. Alisson 20 kulan xilli ciyaareedkan gool lagama dhalin, ninka la yidhaahdo Edersonna 20 kulan gool lagama dhalin. Labadu Brasiliyaanku way tartamayaan, kii aan galabta gool laga dhalin baa ku guuleysanaya abaalmarinta tan. Wallow Liverpool galabta goolhayahoodu Alisson uu sugayo nimankii dhibka badnaa ee Jimenez iyo Jota oo Wolves ah, halka kuwa ka ay sugayaan ninkii Murai iyo kuwa kaloo Brighton ah, ilmo yaryarna dhib badan meesha waa joogaan. Galabtu labadaasna isha lagu hayaa. Haddaan usoo noqdo horyaalka iyo galabta, alla galabta waraa jira yaa alla galabta banoonigana arbanoonigan waxbaa ka dhici kara galabta. Anigu ma anu ciyaarta ka hor waa kaa nixin jiray weliga, haddana waa kaa nixinayaa. Ama Liverpool taageer ama City taageer, galabta waxaa laga yaaba banooniga inuu yara waxaysmo, waa suurtagal. Haddii City ay qaado, waa cimamad kutuur weyn oo City waxa weeyaan waxay gaarayaan rikoor weyn oo weyn bay gaarayaan, oo yacni horyaalka in la difaacdo wax macquul ma ahan. Horyaalkan in la difaacdo cimaamad kutuur weyn weeyaan, laakiin Liverpool haddii horyaalku qaadayna rikoor weyn bay u noqon doontaa. De Bruyne ayaa xitaa galabtu laga yaaba caga dahabkii galabtu keedku soo fariisan doonaan malaynayaayo, haddiiba aan lagu soo bilaabin oo galabtu marka isagu waa ciyaari karaya. Saadaasha BBC du waxay qabtaa City in galabtu saddex gool ay ku badin doonto. City ayaana badinaysay dhammaan afartii ciyaar lasoo dhaafay Brighton ay la ciyaareen tartamada oo dhan. Weliba waxaa ku jirta laba ciyaarood oo xilli ciyaareedkan ay Man City soo garaacday kuwa kan ee Brighton. Weliba City haddii ay galabta ku guuleystaan ciyaaraha Premier League, Manchester City waxay ku guuleysan doontaa horyaalkeedii afraad ee Premier League. Guud ahaana wuxuu noqon doonaa horyaalkoodii lixaad ee England ay taariikhda ku guuleysanayaan, laakiin wuxuu noqon doonaa horyaalkoodii afraad ee magaca Premier League ku qaadayaan buu noqonaya. Isku darna lix horyaal bay gaari doonaan. Sidoo kalena waxay noqon doonaan, haddii City galabta horyaalku qaado, waxay noqon doonaan kooxdii ugu horeysay horyaalku difaacata muddo 10 sano kadib. Waxaa kooxdii ugu dambeysay samaysay ahayd Manchester United. Waxaa kaloo jirta City hadday galabtu badiso, waxay noqon doonaan in 14 ciyaarood oo xiriir ugu dambeeyay hadday Man City badinaysa bay noqonayaan, waxayna ka saramarayaan rikoorkii kooxda Arsenal ee 2001-dii iyo labadii, markaasoo Arsenal 13-kii ciyaar ugu dambeeyay wada badiyeen, laakiin Man City rikoorka maanta way dhaafi doonaan. Weliba City galabtu hadday badiso, waxay gaari doonaan guushoodii 32aad ee horyaalka xilli ciyaareedkan bay gaarayaan, waxaanay la simanayaan xilli ciyaareedkii hore markii ay 100-ka dhibcood horyaalku ku qaadayeen. Weliba nimankaas City niman xoog badan weeyaane, xilli ciyaareedkan iyo kii ka horreeyaba ugu yaraan koox kasta ay ka hor yimaadaan Premier League way garaacayeen. Waxaana mar kooxdii ugu dambeysay samaysay ahayd Preston 88-dii iyo 89-kii. Markaad maanta Preston maqasho ee ilmo le waad leedahay beriga iyaga ayaa ahaa kooxda koox kasta garaaci jirtay laba xilli ciyaareed. Hadda Man City xilli ciyaareedkan koox ayna garaacin Premier League ma jirto. Liverpool keentaa, Liverpool soo dhadaad rabtid, war waa kiisaani ka dhalinay ee Manchesterna war iska ama waaba kii maalmood lagu shubay Bernardo iyo kuwii kale lagu shubay ya haye. Tottenhamne war iska aamu, Mehrasbana mar ka dhaliyo, marna waaba ka kii kale ka dhaliyo. Waryaa hare Arsenal, waryaa iska aamu, hadrigyada lagu shubay. Chelsea-na fardhiskii badnaa maad arkay miya iyo bumtii xooga badnayd Aguero, cid ay dhaafeen ma jirto. Xagaagan koox walba Premier League ka hor timaaday Man City way garaaceen. Hal koox baynu garaaceen, waa iyagu blue ah, blue moonka ah ee City. Iyagu baan iska badin karin mooyaane, ayagu koox kastay garaacaan. Tan iyo xagaaga hore koox kasta way garaaceen oo Premier League ka tirsan, xilli ciyaareedkan way garaaceen oo waanu arki doonaa maanta. City maynu dhicin in maalinta ugu dambeysa horyaalka Premier League la garaaco tan iyo 2013-dii maynu dhicin. Markaasna waxaa ka badiyey kooxda kubadda cagta ee Norwich, berigaana waxaa watay tababaraha maanta wata kooxda Brighton ee Chris Hughton. Marka ogow, City 2013-dii baa ugu dambeysay in maalinta ugu dambeysa horyaalka laga badiyo, laakiin ogow tababarihii berigaa ka badiyey kuwaan buu wataa maanta.
Oo Zinchenko hadduuba ciyaaraya City waa qatar, oo 21 ciyaarood Zinchenko uu Man City u ciyaarayo way badinayaan. Aguero 31 gool buu hadda haystaa tartamadoo dhan, oo wuxuu u baahan yahay laba gool si uu gaaro rikoorkiisa ugu fiicnaa ee goolal tan iyo 2016-dii. Hadda nimankii kalena waa cayaarayaan ee Liverpool ee maanta Reds waxayanu doonayaan inay galabtu badiyaan. Weliba Liverpool waxaa lagu leeyahay way badiyeen dhammaan afartii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo ay kuwan la ciyaareen, laakiin waxay noqon doonaan markii lixaad taariikhda oo Liverpool iyo Wolves ay ciyaarayaan maalinta ugu dambeysa horyaalka. Dhammaan shantii jeer ee hore Liverpool baa badin jirtay maalinta ugu dambeysa markay ciyaaraan Liverpool iyo Wolves, Liverpool baa adkaan jirtay shanta jeer, laakiin maanta waxay noqon doontaa markii lixaad taariikhda oo labadan kulanka ugu dambeeya ciyaaraan. Laakiin ogow, Wolves xilli ciyaareedkan laba jeer bay garaaceen, saddexdii jeer u dambeeyay kuwan ay la hor yimaadeen Liverpool. Liverpool mood og tahay waxa FA Cup-ka laga soo reebay oo lagu garaacay xataa Anfield iyo garoonka Melanox. Marka ogow, nimankan Wolves barihii ugu dambeeyay way garaacayeen Liverpool, waa khatar nimankan Nuno uu wato. Marka Reds ayaana galabtu adkaan karaysa, guushooda sideed xiriira gaari karto. Waanu arki doonaa waxay maanta yeelaan Liverpool, oo weliba gurigooda maanta haddii aan looga badin unbeaten bay ku noqon doonaan muddo 39 sano kadib. Liverpool ayaanan gurigeeda looga badin doonin yaa xilli ciyaareedii isku xiga. Xagaga horena gurigooda laguma garaacin, xagagan laguma garaacin gurigoodu. Waxay noqon doonaan markii ugu horeysay Liverpool 39 sano kadib in gurigoodu aan xilli ciyaareed isku xiga lagu garaacinba. Weliba guul ay galabtu gaaraan waxay ka dhigi kartaa in ay gaari karayaan guushoodii 30aad ee xilli ciyaareedkan bay gaarayaan. Weliba Liverpool maynu dhicinba in laga badiyo maalinta ugu dambeysa horyaalka tan iyo 1989-kii. No, marka waanu arki doonaa halka kaana, laakiin ciyaaro kalena way jiri doonaan maanta oo Arsenal iyagu waa ciyaarayaan. Waataan kuu sheegay, Arsenal galabta in Tottenham booska ka saarta bay doonayaan, laakiin waxay u baahan tahay Arsenal goolal badan oo ay dhaliyaan bay u baahan yihiin galabta. Arsenal ayaana kusoo gabagabayn karta xilli ciyaareedka todoba iyagoo aanan micnuhu Arsenal waxay maanta soo gabagabayn karayaan horyaalka Premier League iyagoo aan laga badin maalinta ugu dambeysa ciyaaraha Premier League. Arsenal markii ugu dambeysay maalinta ugu dambeysay horyaalka laga badiy waxay ahayd 2005-tii. Xhaka kulankiisii 100aad buu maanta ciyaari karayaa, waanu arki doonaa iyana halkaa wixii ka soo baxo. Tottenham iyo Arsenal galabta booska bay isku hayaan, halka sidoo kale ay ciyaarayaan Leicester iyo kooxda Chelsea. Hazard ba isagu loo malaynaya inuu ciyaari karo kulankii ugu dambeeya kooxda, isagoo xilli ciyaareedkan kooxda Chelsea siiyey goolal badan oo aad u badan oo caawinaya goolal isugu jira. Marka dabacadu iyo kuwa kaana waa ciyaarayaan. Sidoo kale waxa iyanu jiri doona Manchester United iyo weliba kuwa kale ee la yihahdo Burnley, no, waa Cardiff bay isla ciyaari doonaan. Manchester ogow, 6dii sano u dambeeyey Manchester United 5 sano kamid waxay ku dhamaysanaysay afarta sare gadaasheedii ku dhamaysanaysay. Yacni ma ogtahay xilli ciyaareedka Manchester waxay ku dhamaysan doontaa afar sare kuma dhamaysan doonto, kasii xag ku dhamaysan doontaa, shanaad ama lixaad meelahaas ku dhamaysan doonaan. Waxaa lagu leeyahay tan iyo Ferguson markuu tagay Manchester 6 sano ayay jirtay. Yacni Ferguson markuu ka tagay 6 sano oo Manchester joogtay, 5 sano ka mid ah xilli ciyaareedkan baa ku jiro waxay ku dhamaysanaysay afar sare meel ka baxsan. War meesha shaqa kama socoto, maxay tahay? Ferguson markuu tagay 5 sano oo ka mid ah waxay Manchester ku dhamaysanaysaa afar sare meel ka baxsan, yacni kaalinta afarta sare kuma dhamaysataba. Macnaha waxaa lagu leeyahay Manchester markuu Ferguson ka tagay waxay intaas ay noolaayeen muddo 6 sano ah. Waa 6 xilliyeed baa laga joogaa tani Ferguson, 6 xilliyeed baa laga joogaa. 5 sano oo ka mid Manchester waxay ku dhamaysanaysay meel kasii baxsan afar saraba, yacni afar sano gadaashid bay ku dhamaysanaysay. War meeshu koox lagama hayo baryahano. Galabtu xitaa tababar wuxuu doonaya, waa sanafsan yahay, waa careysan yahay, wuxuu rabaa galabtu inuu ilmo yar iska sasafo, maxaa yeelay kuwii kale waa ku khasaarayo. Galabta ilmo yaryaro iyo Jong iyo Gomez iyo Mason Greenwood iyo ilmo yar buu soo safi doonaa. Kolba Manchester maanta ugu dambeysa cimaamad badan lama lahaan doonto, waanu arki doonaa. Tottenham haddii galabtu laga badiyo saddex ciyaar isku xiga in laga badi bay noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo 2012-dii. Marka waa kaayo cayaaraha galabtu jiri doona horyaalka Premier League. Marka waa yahayo, akhbaaraadkii baanu eegi doonaayo. O galabtu Liverpool waa Brightonaysan tahay, waa ducaynayaan, waxay leeyihin: "Ar Brighton noo qabta City yaaqay, ar Brighton noo qabta City yaaqay." Anuu waryaha City waxaan idin leeyahay, dadkan afurka ku wareerinina, ciyaar shanta galabn bay soo geli doontaa. Kambiya horeba labadoo saddexdoo iska yeeshta, dadkan waqti si fiican idin kaga afuraan. Baryahan City waxay bilowday inay goolasha lasoo daadaahdo, armala joogo baryahan goolkaad lasoo daahaysaan. Waxaan u malaynaa marka dambe maan la weyd madax balaarkii ka bari ilaah meel idinkaga soo bixi. Waxaan u malaynaa markaan in goolkaba la waayo. Ilmaha iska kala tuura, ilma waayo, ilma marar, ilmana waa ogtihiin, waa ilma waxay jecel dadka waaweyn inay marada ka ridaan. Ilmahan ugu bil ku shuba, ugu celiya, ugu dara anfurku marka la gaarayo kambiyaba horeba saddexdoo iska lahaada, dadka buuq iyo mararid gelinna. Liverpool iyana qudhooda waxaan leeyahay, idinku ciyaartiina hawshiina qabsada, Wolves meel iska saara, kadibna Ku ducaysta mucjiso ka timaada garoonka Brighton. Ilmahaasu kolba baryahan waan arki doonaa wixii meesha ka dhaco. Alla galabtu xaalku si lala yaabayahay waa la yaabayahayo. Waa yahay waxyaabaha Premier League quseeya waa kaayo maanta oo Brighton bay haddana soo taageerayaan Liverpool oo alla galabta wala war waa jira. Saacan ma dareemaysa horta kaadiyo, ma dareemaysa saacadan? Dadka qaar xalay suxuurtii horteeday bilaabeen bakaadiyo iyo cabsi iyo qajajac iyo qarow iyo buuqba xalayaa la bilaabay. Waqti horey sii bilaabatay micnaha xalay diiqyeerkii adigu saddexdii saqda dhexe bay dadku cabsi bilaabeen iyo kaadiyoba iyo xanuunba. Galabta waraa jiri doono baryahan mucjisa waa iska socotaa. Banooniga waa halaabay geedka sisita ugu socda, waxaa laga yaaba inuu iska Liverpool. Waxaana macquula galabta nimanka Liverpool ahaa garoonkooda Anfield inay ku ooyaan baa laga yaabaayo. Sanadkan Premier League bay u tartamayeen, waxaa laga yaabaa inay usoo harto "You Will Never Walk Alone" tooda inay usoo harto, heestooda bis inay usoo hartaa laga yaaba galabta, taas bay ku dabaaldegaan. Maxay wax kale ma jiraan oo koobka laga soo qaado. Labada garoon waxaa lagu wadaa galabta kana koob in la geeyo, kana koob la geeyo, maxaa yeelay masaafada labada garoon ee Brighton iyo Anfield way kala dheer yihiin. Sidaas daraadeed hadhow haddii diyaarad baa koob qaadis la yirahdo waa laga ka yara daahi karaya. Waxaa lagu wadaa galabta garoonka Brighton in koob la geeyo iyo bilado, kaasna la geeyo koob iyo bilado, kii koobka qaada koobkiisa lagu wareejiyo, kii aan qaadana laga soo celiyo. Maybina waxaa macquula in diyaaradiiba dib loo adeegsadaba. Jarmalku xalay Bayern Munchen weli bareejo baa lagu celiyay oo halkaa Dortmund ay badisay. Maalinta ugu dambeysa ayaa horyaalku Jarmalku isla gaari doonaayo. Bayern Munchen hadda waxay haystaa 75 dhibcood, Dortmundna waxay haystaa 73 dhibcood bay haystaa. Waa markii ugu horeysay ilaa sagaalkii in Bundesliga la isla gaaro maalinta ugu dambeysa horyaalka. Marka maalinta ugu dambeysa la isla gaaray Bundesliga waa ka Milan xalay waa badiyeen oo gool u dhaliyay Hakan Çalhanoğlu bay ku badiyeen. Laakiin Milan waxaa daba taagan Atalanta saddexaad joogta hadduu 65 dhibcood haysta. Inter afraad bay ku jirtaa iyo 63 haysta. Milan waxay joogaan shanaad oo 62 dhibcood bay haystaan oo waliba cayaaraha marka Ingiriisku shanta galin bay soo wada geli doonaan. Talyaanigu waxaa cayaari doona Juventus iyo Roma caawa 9:30. Si lamida waxaa jiri doona cayaaro kale oo Isbaanarka ah. Nimankii Barcelona ee niyad jabsanaa ayagu way iska ciyaari doonaan, kolba caawa ay cayaari doonaan oo La Liga kii Suarez ahna waa ka jabay. Oo La Liga waa la wada ciyaarayaayo. Real Madrid Sociedad bay la ciyaaraysaa caawa 7da fiidnimo iyo barka. Barcelona iyo Getafe waxay ciyaari doonaan iyo 7da fiidnimo iyo barka bay ayanu ciyaari doonaan. Atletico iyo Sevilla waxay ciyaari doonaan iyo 7da fiidnimo iyo barka. Ciyaaraha Spain waa ka. Wararka maanta waxaa ugu weyn ninkii Rakitic ahaa. Waxay wararku sheegayaan inuu ku dhow yahay kooxda Inter Milan oo Inter Milan uu ku dhow yahay wararku sheegayaan oo lacago 50 milyan ku doonaysa. Barcelona ciyaaryahanno badan bay diraysa uu ku jiro ninkan uu Rakitic la yiraahdo. Waxa kale oo ciyaaraha weyn maanta Sterling wuxuu leeyahay haddaan maanta ku guuleysano horyaalkii labaad ee xiriirka Premier League, maxaa noo diiday uu leeyahay sanadka dambena inaan ku guuleysano kii saddexaad oo 3 sano xiriira horyaalka Premier League ku guuleysano. Kolba hadday maanta hawshooda qabtaan, sanadka dambena waxay isku dayi doonaan kii saddexaad xiriir inay isku dayaan. Nimankan Premier League baryahan waa u jabsan yahayo. Pep Guardiolana weli wuxuu isha ku hayaa taariikh weyn. Haddii maanta ay Man City ku guuleysto ciyaaraha Premier League oo ay Sabtida ku guuleystaan ciyaaraha FA Cup-ka, taas waxay ka dhigi doontaa Man City waxay noqonayaan kooxdii ugu horeysay taariikhda Ingiriiska ee ku wada guuleysta koobka laga wada dhigo England oo dhan. Tusaale ahaan Premier League, FA Cup-ka iyo League Cup-ka. Ma jirto taariikhda koox Ingiriis oo ku wada guuleystay dhammaan saddexda koob ee wadanka looga arrimiyo amaba laga dhigaba. Klopp wuxuu maanta leeyahay weli waxaan walaayadeeda ay saaran tahay ninka Origi ah. Origi waryahan weyn uu noqday baryahane. Abkay Barshi dilowa Allah kaas wax lagama qaban karo. Ex waryahan dabaal weeyaan, ma iga maqli doontid waryahan dabaal ninka Barsha kaa dilaya ka warma waryahan dabaala. No best striker weeyaan, waaba ka war waa ex hore weeyaan. Midka dabaalow buu ahaan jiray hadda fiicno weeyaan, hadda waa ninka khatarta badan. Wuxuu leeyahay weli isbuucii waxaa lagu jiraa ee mucjisada Origi. Newcastle buu kasoo dhaliyay, guush siiyey Liverpool. Barshi buu dilay, guush siiyey Liverpool. Weli wuxuu leeyahay galabta waxaan walaayada saay saaran tahay uu leeyahay Klopp ninka la yiraahdo Origi. Ninkaas waryahan dabaal dhacle lasaga siinaa madaxaba waa yahay. Rakiticna xilli ay leeyihiin wararku Inter buu heshiis la sii gaaray, wuxuu ku cad ku marayaa inuunu ka tagin kooxda Barcelona oo uu sii joogi doono. Wuxuu leeyahay Barca baa lagu dilayaa. Dhan kale waxaa jirta ciyaartoy u ciyaara kooxda Brighton oo waa nin la yiraahdo, waa nin Brighton u ciyaara baa jiro hadda Man City isagu galabta u digaya. Wuxuu leeyahay wixii dhacay waad aragteen Champions League ka dhacay ee Barcelona aan isdhahay yiri final way gaartay, ma ayan gaarin buu leeyahay. Sidaas daraadeed idinkoo aan badina horyaalka u dabaaldegin buu leeyahay. City iska jir uu leeyahay waryaha City ow, hadda ha isku sii dabaaldegin buu leeyahay, annagu waan idin dhibaatayn karnaa buu leeyahay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Brighton ninka lagu magacaabo Pascal Gross wuxuu qabaa inuu banooniga baryahan uu darsaday. Wuxuu yidhi waxaan islahaa Barca waa final, Barcelonadii la reebay waan arkay, marka ma dabaaldegi kartid adoon ciyaarin, markooda waa inaad badisaa kadib inaad dabaaldegtaa uu leeyahay. Man City buu u digayaa ninkaas si rasmi la hadlay. Intaad ka fikiraysaan cayaarta Liverpool remote ku geysana xataa walow galabta hal meel ciyaaraha kasoo wada geli doonaan, hawshiina qabsada. Horyaal ma rabtaan haa, Liverpool maxaa idin gelinaya warkeedaba iyo Wolves maxaa idin gelinaya? Hawshiina qabsada.
Intaad ka fikiraysaan Wolves iyo Liverpool ayaa idinka laga hoos bixi karaya. Marka ninkaa yar waa idin digaya u ciyaara kooxda uu galabta gool idin ka dhaliya, xataa wuu sheegay wuu rabaayo waa yahay. Waxaa kaloo jira maanta Tottenham ninka u ciyaara Eric Dier wuxuu qabaa galabta in Arsenal mucjiso ay samayn karto. Waan ka cabsanayna uu leeyahay oo nimankaas ay gool badan ku xaabin karayaan ama ay ka dhalin karayaan, anaguna aan booskiina ku weyno. Barcelona wallahi ninkan waa isjeclaysiiyo, Robertson wuu isjeclaysiiyo baa la yiri. Barcelona Messi buu la dagaalay, wuxuu la dagaalay ninka la yiraahdo Suarez, aad buuna u ciyaaray. Waxay warar ku leeyihiin Barcelona inay doonayso ciyaartooyga Robertson oo ay lacag walba ku bixi doonaan. Mundo Deportivo ayaa soo warinaysa Barca haddana mar kale inay ka doonan doonto ciyaartooy ka tirsan Liverpool oo Mascherano iyo Suarez iyo Coutinho kadib haddana Robertson bay doonan doonaan baa laleeyahay oo aad u xiiseynayaan. Warar ayaa sheegaya Man City inay doonayso in iska iibiso Gabriel Jesus, lacagta ay ka heshana inay ku darto lacag kale oo 100 milyan kusoo iibsadaan ciyaaryahanka Ronaldaha cusub ee Portugal usoo baxaya ee Joao Felix. Waxaa kaloo jira maanta Manchester waxaa loo sheegay hadday doonayaan in ay qaataan ciyaartooyga Joao Cancelo u ciyaara Juventus inay bixiyaan lacago 51 malyana. Wow, ninkii hore, ciyaartoogii hore ee kubadda cagta ee xulka Faransiiska Frank Leboeuf wuxuu leeyahay in Barcelona la reebo waan ku faraxsanahay buu leeyahay, maxaa yeelay sababta Suarez darti. Waa nin akhlaaq daran buu leeyahay, khiyaanoolo ah, cabasho badan, buuq badan, dagaal badan. Wuxuu leeyahay anu Barca in laga badi ma jeclaan jirin, laakiin wuxuu yiri marka in laga badi waa ku farxay yiri, maxaa yeelay yiri midkaas khiyaanoolaha bay wataan ee Suarez ah oo 90 kaba iska qaylinaya buuqaya. Kloppna waxaa maanta laga yaabaa inuu ciyaarsiiyo ciyaartoogii mucjisada soo sameeyey comeback kulankii kooxda Barcelona inuu ciyaarsiiya laga yaabaa. Saadaasha kombiyuutarka maanta wuxuu saadaaliyey City horyaalku qaadi doonto, 1-0 kaga badin doonto kooxda Brighton, halka Liverpool ay 2 kaga badin doonto Wolves. Marka waa ka akhyaaray, waxaa noo balana caawa 7da fiidnimo anoo Liverpool cimaamada ku tuuraya id imaan doono dhahaya Liverpool waa championka England inuu dhahaya imaan karaya, ama inaan waxaa imaan karaya inuu dhahaya City see la yeelaahe, kii labaad xiriir bay qaadeen. Marka wallahi caawa 7da fiidnimo baa noo balanoo anoo markaa waan isu imaan doona markay ciyaaraha kale soo dhamaadaan. Xoogaa yar dabaaldegan waan iska soo fiirsan doonaa. Adigu 7da iyo barka waan idinku soo maqanahayo. Dabaaldega kadib markay cid Premier League la siiyo waan idinku soo maqanaya insha Allah. Yo caawa arwaraa jiri doono an aniga ya wallaahi caawa waxbaa ka dhici karaya, ama geedkan waa sitiyoobayaa oo buluuboobayaaba ama uu riidoobayaayo Liverpool isu bedeli karayaa. Waxbaa dhici kara maalinta ugu dambeysa Premier League. Nin walbuu taada ka soo bax. Nimankan Liverpool baryahan waa iska yara, waxbaa loo aqbalayaa, ma aqaano, xoogaa wax ducaysana u muuqdaan. Iska jira City. Kolba waxaan malaynayaa Sheekh Mansuur maantaba xalay waa anfuriya u malaynaya dad badanba waa unba yaa odagu waa wiilasha laygu duciyo kolba leeyahay. Waan arki doonaa ciyaaraha maanta jira ee Ingiriiska. Kolba waan arki doonaa cidda ku guuleysta Premier League. Nasiib wacan City, nasiib wacan Liverpool.